Bismillah, anugu waxaan ka imid, magacayga Xirsi Imaan weeye, waxaan ka imid Muqdisho. Muqdishona waxaan uga imid shirkan oo Hobyo ka dhacaya. Shirkanna wax badan baa la sugayey qabanqaabadiisa iyo waqti badan baa la geliyey. Dee khayr badan baa ka rajaynaynaa insha Allahu in beelaha halkan jooga ay heshiiyaan, deetana wax Soomaali dan u ah ay ka soo saaraan.
Waa Imaam Cabdullahi Khaliif Roobal, imaamka beelaha Habargidir ama imaam Soomaaliyeed. Shirkii yaa nooga furmay, Hobyo nooga furmay, khayraana ka rajeehayna haddii Ilaahay idmo. Cidna loogu tashan maayo, cid wax loogu dhibi maayo, cidna lagu taageeri maayo. Annagaa ku heshiihayna, Habargidiraa ku heshiiye say ula heshiido beelaha Soomaaliyeed ayadoo mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka imaanay magaalada Gurceel, waxaan joognaa Hobyo. Waxaa socda wax aad u fiican, shirka Habargidir, midnimada guud. Maantay waa meeshii noogu fiicneed waaye. Qof walba waxaan ku boorinayaa inuu ka soo qayb galo shirka oo uu yimaado shirka ka socda Hobyo.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cismaan. Waxaan ka imaaday magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan halkaan u imid shirkan beesha Habargidir ay ku heshiinayaan oo danahooda ay ku gaarayaan oo ay rabaan inay dekedda Hobyo ku furtaan ayaan u imid. Waxaan kaloo u sheegayaa walaalaheenna kale uu nagala dhexeeyo gobolku inay ayaguna dhinacooda ka soo qabsadaan.
Anigu waxaan ahaa dadkii Muqdisho ka yimid. Shirkaanna waan taageerayaa, miro dhalkiisana waxaan jeclaa inuu noqdo mid ee Habargidir ku midowdo, isku garabsato. Waxaan rajaynayaa midda ay masaaka Habargidir ku midowdo inay noqoto mid Soomaaliya oo dhan ay u noqoto, micnaha la wada taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Siraad Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan u imid shirkan aadka ii qalbi qaaday. Aniga aad baan u hamigaygu u jecel yahay wax khayr qaba inay ka soo baxaan. Habargidir meesha iskugu timid waa soo dhowaynhayaa, waana taageersanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii miro noo dhala oon u aayno inuu Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefane. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug. Laakiin saaka waxaan u taaganahay gabar Habar Gidira. Waxaan u taaganahay saaka gabar Habar Gidira. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay shirkan oo maxay ahayd wejigii labaad culayskiisa haddana isu bedelay oo qurux badan. Waxaan ka imid gobolka Mudug, Kaalkacyo to Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdulaahi Maxamed Xuuriye. Waxaa ka nimid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryeele. Waxaa u nimid shirka nabadeed oo beesha Habargidir ee dhigata Hobyo. Dadku waxay u qabaan arrintan inay keliya Galmudug khuseyso. Waanka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, xataa Somaliland waan degannahay. Nabadaasna ka shaqeynaa maamuladaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Salaad. Waxaan ka imid Galgaduud. Waxaan halkan u imid, insha Allaahu, Ilaahay hana waafajiye, inaan shir ballaaran ka qayb gallo. Shirkaasi uu noqdo mid midho dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeennaba waxtar u leh, oo baahida loo qabo bulshada in laysku duwo oo ay nabad iyo xasillooni hesho, oo jaangooyooyin wax ku oolahoo nabadda lagu soo dabaalaya goobta laga helo.